Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaaraddan oo siday meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo laga keenay magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta kasoo caga dhigatay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ku dhowaad 10 diyaaradood oo siday wafuud kala duwan oo ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, imaamyo, wabaro, isimo, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba madax kala duwan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka socotay ayaa maanta soo gaartay magaalada Beledweyne si dhankooda ay uga qayb qaataan aaska iyo tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Saraakiisha AMISOM, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xaadir ku ahaa tanii aroortii hore ee saaka gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Cumar, Ugaaska Ceer, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, wabarka beesha Baadacad, ugaasyada saddex Cumarow iyo afar Makane, iyo sidoo kale ugaasyo iyo odayaal dhaqameed ka yimid Muqdisho Beledweyne usoo gaaray aaska iyo tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaskii 20aad ee beesha Xawaadle ayaa hadlay, waxayna sheegeen inay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay tacsi u dirayaan.
Allah naxariisto, Allah naxariisto, Allah naxariisto. Sabar iimaan saadiqan dhammaan alayna sii heer Hiiraan. Ugaaska ugaas Soomaaliyeed u ahay, alla oo ugaas Hawiye u ahay, alla oo ugu dambeys ugaas Muhammad u ahay. Marna Hawiye walaal ka yahay, marna waalid la yahay. Waxaa isku yaal hilibkaa isku yaal, waxa uu yahay iyo ay farcood heer ugaas yihiin waa naqaanaa.
Waxaa waaye geeriyaa dhacday, ugaaskii gobolkana waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Inteennan waa isaga wada tacsiyeynayna.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas soo jireen ilaa 20 sano intaas maaragtay macruuf ahaay.
Marka xigta wixii isukaana keenay waa meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Fardowse Allah ka waraabiyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu heli karnaa waa ducadaas, waa wadi doonnaa. Asaga ka bacdiisna Ilaahay nama fidneeyo annaga, asagana jinnadii Allah geeyo.
Geeriyooda ugaaskeena Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Ilaahay u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo.
Ugaaskeennii qaaliga ahaa, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxa uu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Ma ahayn xaqiiqatan ugaas beeleed ma ahayn, Soomaaliyoo idil ayuu ugaas u ahaa. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa sheegay in martida iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee maanta aaska iyo tacsida ugaaska Beledweyne usoo gaartay uu kaga mahad celinayo.
Ugaasyada wabarka hadba duubabka Soomaaliyeed oo halkan maantay soo raacay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waa soo dhoweynaynaa, waa ku mahadsantihiin, waa idiga mahad celinaynaa. Ilaah mahad, asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samar iimaan ha ka siiyo, ahladiisi iyo qaraabadiisiina Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo.
Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa lagu wadaa in aroorta hore ee berrito salaada janaasada lagula dukado garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium ee Beledweyne ku yaala. Waxaa intaa kadib loo galbin doonaa qabuuraha Daara Ugaas ee ku yaala duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.